Walaalayaal, mowduuca wuxuu ku saabsan yahay iyadoo dalka Soomaaliya hadda marxaladan uu maraayo isjiidjiid iyo isqabqabsi, iyadoo arrintaas haddana kusoo aaday bishii Shacbaan ee barakaysneed ee ka horeysa bisha Ramadaan 15-keedii ama isbuucii dhexe ee maaragtay ay ku jirta maalintii 15aad oo maanta ah ama biri ah, sida caalam alislaami hadba u kala tirsanayaan, ayaa waxaan jeclaystay inaan halkan ka soo jeediyo wacyigelin siyaasadeed oo walaalaha Soomaaliyeed maaragtay dalka si loo badbaadiyo aan rabo inay maaragtay insha Allah wax ku qaataan. Waxaan mar walba ictimaadaynaana waa Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ayagu noo ah hidaaya iyo maaragtay irshaad iyo tusaale wanaagsan oo adduunya aakhira liibaanteen ay ku jirto. Walaalayaal, dowladdii islaamka ee uga horeysa qiimaha badneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey dadka sacaado adduunyo iyo mid aakhiraba, oo qof kastaba inta uu ka qaato uu ka haysto sacaadada uu ka haysto, waa dowladdii nabigeena Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu hogaaminayay. Dowladdaas qawaacid raasikha ah ama qawaacid sugan baa lagu dhisay oo aasaas u ah dowladnimada mar kastaba ilaa yowma alqiyaama. Waxaan rabaa marka, runtii way badan yihiin, laakiin shanta tiire ee ugu waaweyn ee beyska dowladnimada uu ku dhisan yahay inaan wax ka taataabto insha Allah. Waana shanta tiiroo maanta dowladdeena Soomaaliya ay u baahan tahay, sida dowlad kastoo caalam ku taal bay u baahan tahay ama ka jirtaba inay ilaaliso. Tiirka koobaad waa maxay? Tiirka koobaad waxa waaye waa midnimada ummadda, ummadda midnimadeeda waaye. Ummaddu inay calaa qalbi rajulin waaxid ay ahaato, sida mabaadida islaamka ku cad, oo ummaddu ay mid tahay oo wax kasta oo kala geynaya oo fawaariqa laga ilaaliyo, oo umma muwaxada la dhiso, isku hadaf ah, adduunyadoodu ay tahay, hadafkooda uu yahay inay adduunyadoodana ay cizi iyo sharaf iyo dowladnimo ku noolaadaan, aakhiradoodana ay Ilaahay raallahashadiisa iyo jannadiisa ay helaan, oo ay sidaas sacaadad daareen ay u helaan. Ummad hadafkooda uu yahay baa ayaa islaamku dhisaa. Waxaa ummaddaas lagu dhisay midnimo. Waxaa laga xarimay tafaraaruq. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Marka maanta oo kaleeto oo 15-ka ay tahay bisha Shacbaan ama beri oo kaleeto, dadka Axadda tirsadana sidii Khaliijka oo kale iyo maanta 15 ay u tahay. Xalay waxay eeday leylatu muntasaf Shacbaan oo leylatu nisf Shacbaan. Dadka annaga Soomaalida iyo dad badanoo bariga Afrikaana waxay tirsadaan Isniinte, waxay u tahay beriya u ah ama caawa waxay u tahay leylatu nisf min Shacbaan. Xadiis saxiixa ayaa nabiga ka sugnaaday sal Allahu alayhi wasalam, min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, oo ku jira fi saxiixi Muslim wagayrihi iyo fi sunan. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: habeenka 15-ka ay tahay Shacbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirsadaa, uu daalacdaa addoomankiisa, wuxuu u dhaafaa, uu demi dhaafaa dhammaantood ilaa gaal ama laba qofoodoo qalbiga xumaan isugu haysta oo muslima. Labadaas looma dhaafo. Ilaa mushrikun aw mushaaxin, labadaas looma dhaafo. Qof gaala oo hadde gaal maba loo dimi dhaafi karaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama looma dimi dhaafo aan dhaho, maba loo dimi dhaafaba. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi." Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo. Ilahay ma dhaafo dembigaas, shirki ma la dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika. Maa duuna dalikadaas marka muslimiinta ayaa soo gelaya dunuubtooda. Gaalada haddee shirkiga maba la dhaafaaye. Marka maa duuna daalikadii oo xataa la dhaafayey, bishan Shacbaan 15-keeda xalay oo kale ama caaw oo kaleeto, Ilaahay markuu khalqigiisa uu fiiriyo dadka muslimiinta oo maa duuna daalika loo dhaafaya, iyaga waxa waaye looma dhaafo iyaga. Xataa mushrika wax loo dhaafi maayo, horeba loo sheegay. Qofka cuqdad qalb maaragtay, insaan cindahu cuqda liakhiihi almuslim, qof walaalkiis cuqdad u qabana looma dhaafo isagana. Ama qof mushaaxin ahoo cuqdadlow ahoo mar walba cuqdad ama colaad u haayo qof muslima. Waxaa kaloo lagu fasiraa shiicadana waa lagu fasiray, salaf saalix qaara ku fasiray culummada. Maxaa yeelay waxay qalbiga xumaan uga haayaan asxaabta nabiga sal Allahu alayhi wasalam, kuwooda ugu fadli badnaay, weliba sida Abubakar iyo Sid Cumar ay ka mid yihiin, oo ay gaalaysiinayaan nimankan hadda Iiraan caamadaha waaweyn madaxa u saaran yihiin. Soomaaliyana hadda qaar ka mid ay fasaadiyeen arkaayo, meelaha wax kusoo qorqoraya, oo diintooduba ay ka bilaabanaysa caqiidadoodu gaalnimo, kufri ay ka bilaabataaba. Maxaa yeelay waxay gaalaysiinayaan oy tawxiidka tawxiidku sheegooda ay kusoo galaanba in ay leeyihiin jibtay Quraysh u yaqaaniine, labadii maaragtay daaquud oo Quraysh ay leeyihiin waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar radi Allahu canhuma, oo ah afdalu ummati Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, ummadda Maxamed iyaga ugu fadli badan bacda nabiyiha, nabigeeda marka laga soo tago, afdalu umma iyaga ah.
Maca dalika waa gaalaysiinayaan. Waxay maaragtay waxay kaloo gaalaysiinayaan, ay aflagaadeynayaan zawjaat nabi sal Allahu alayh wasalam wa ummahaat lmu'miniin, oo ah umunaa Caaisha wa umunaa Xafsa, oo labadaas ay kala dhaleen, labada khaliif ay kala dhaleen. Calaa kulli xaal, taas kuwaasna waa soo gelayaan oo mujrimiinta ah. Waxaa kaloo soo gelaya dhammaan qof kastoo qalbiga wax uga haysa, caawo kale ma loo dembi dhaafaayo. Taas marka waa inaan ogaanaa qodobkaas. Marka midnimada ummadda maanta, marka dadkeena siyaasiyiinta ah, ama kuwa baarlamaanka ha ahaadaano, ama kuwa maamul goboleedada hogaamiye ha ahaadaano, ama dowladda dhexe madaxda sare ha ahaato, iyo shacabkan cidday rabta ha noqoto, waa inaan maanta ka soo toobakeenaa dhammaan wixii qalbiga laysugu haayo oo midnimo iyo qalbigoo meel u wada jeedo iyo Alla ka cabsi, si dibindhaaf aan u helno iyo naartoona laka xoreeyo, waa inaan maanta ka shaqaynaa. Taas waa qodob koobaad weeye. Qodobka labaad, ayuha alikhwa, waxa waaye dowladda islaamka waxaa bays u ah waxaa la yidhaha alcaqd alwadani, heshiis bulshadeed, heshiis qaran oo dad ka dhexeeya. Hadda waxaa lagu cabiraa luqadda casriga hadda ayaamaha dambe dastuur, dastuurka wadaniga ah. Dastuurkaas ama heshiis bulshadeedkaas nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisaa lasoo bilaabay. Bal culammada taariikhda siyaasadda islaamka waxay yidhaaheen caqdigii ugu horreeyey oo la qoray oo yaalla oo caqdiga, maxaan ku idhaahdaa, muslimiinta marka laga hadlaayo, oo caqdiga nabiga sal Allahu alayh wasalam oo qoray, ama dowladaha casriga laga hadlaayo oo reer Madiina, caqdulmadiina la yidhahdo, ama mucaahadad Madiina, ahlumadiina, mucaahadada ahlu Madiina. Nabigu sal Allahu alayh wasalam si dowladnimada loo yagleelo, midnimada hadda aan sheegaynay bays loogu helo, dad aan isku caqiide ahayn oo kala diina ayuu ku mideeyey masaalix wadaniya, yacni masaalix qaran ama dana qaran. Waa muslimiinta iyo yahuudi. Waxbuu kala qoray magaalada Madiina in la wada difaacdo, in magta meel la wada bixiyo, in qofkii dalka isku daya inuu zaczaco ku sameeyo khatar meel looga soo wada jeesto, ilaa aakhiri. Ilaa hadda axsaabta siyaasadeed ee iskhilaafsan adduunyada, xataa kuwan gaalada ahayn ee kuwa muslimiinta aan ahayn iyo kuwa muslimiinaba ee wacyiga leh, cahdigaas Madiinay ka faa'iidaystaanoo waxyaabaha dalkooda masiirkiisa iyo masaalixiisa istraatiijiga ah iskuma khilaafaan. Waxaa tusaale soo qaataa Turkiga. Turkiga xisbigan hadda maxaa xisb xukuma, alxisb alxaakim, Erdogan oo guddoomiyaha ka yahay ama uu odaga u yahay guud oo madaxweyne qaranka ah, iyo xisbiga maalan xisb aljamhuuri ashacbi oo kaleeto oo mucaarad ah oo Ataturk iyo raggii ay ahaan jireen oo qadiimka ah oo asagu munaafiska ah kaba soo qaadba, oo ka dhexayso haddaba doorashooyinka iyagu isku ku baratamaan oo Anqara iyo maarata iyo Istanbul markii ugu dambaysa xataa xisbigaas xisbiga mucaaradku ku guuleystay. Markii Turkiga weerar lagu yahay ama dowlado shisheeye isku dayaan inay wax u yeeriyaan, hal mowqifay wada qaataan, ma iskhilaafaan. Xataa inqilaabkii dhicisoobay bay mowqif ka qaateen, aysan ogolaan nimankaas iyaga ah. Baynamaa kuwa oo xisbigan maarata Erdogan partner ka ahay oo qayb ka ahay ay ka dambeeyeen, oo kuwa markii dambe oo Fatxullahi Qolaan ninkii ahay oo madaxda ka ahay Maraykanka joogay oo laaji ku ahaa. Marka danaha istiraatiijiga, markii lacagta la weeraro Turkiga, dhaqaalaha in la dumiye la rabay, markii inqilaab la isku dayey, markii danihii Ruushka, markii ay Ruushka isku dhaceen, markii arrimihii Suuriya xuduuddooda muhadad laga dhigay, markii ay Liibiya heshiiska la galeen ee Yurub oo dhan ay ka qaylisay qaarkood in badan oo ka mid a, waxaasoo dhan hal mowqifay wada qaateen. Marka macnaha waxa waaye caqdiga wadaniga ama midnimada qaran iyo heshiis bulshadeedka qaranka ee dastuurka lagu ilaaliyo guud waa in la wada difaacaa danaha masaalixda dalka. Marka waa inuu dastuur jiraa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxa waaye qodobka ah in qaraaraadka iyo go'aanada dowladda lagu qaato islaamka iyo dowladaha casriga hadda jirna waa qaateene shura ama wadatashi, oo dowla madaniya ay ahaato dowladdu oo amarku taaglayn iyo laga fogaadee go'aano golayaal dastuuriya ay gaareen lagu dhaqmo, lagu socdo, oo heshiis wadareed lagu hogaamiyo dalka. Qodobkaasu aad uu muhiim u yahay, maxaa inuu mujtamacaadku haddii aysan ilaalin shuurada iyo wadatashiga oo dowladdu aysan ahayn dowla qaanuuniya dastuuriya, mujtamacaadkaasu awood kasta dowladdaasu ay yeelato burburaa u dambaynaya. Wayna soo martay, dalal badanna way ka dhacday, welina waa socotaa. Taasna waa qodobka saddexaad wey oo aad u muhiimka. Qodobka afraad waxaa waaye in la dhiso ciidamo qaran, ciidamo awood leh. Aayaddii qodobka saddexaad markaan marayna waa amruhum shuura baynahum. Shuurada nabigu sal alay wasalam, mabda'a shuurada ah, asagoo waxii Ilaahay kusoo dejinaayo ayuu haddana Ilaahay faray oo la yidhi washaawirhum fi lamri, talada kala tasho dadka maaragtay mudan in lagala tashado. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad talada aruurisidna markaas go'aan kuu soo baxo adugu ku dhaqaaq. Taas qodobka saddexaadan uga noqonay. Aayaduhu waa badan yihiin iyo axaadiistu, laakiin waa dul maraynaa. Qodobka afraad waxaa waaye in ciidamo qaran la dhiso, awoodo qaran oo xoog leh dalka. Haddaan Ciidan xogle loo dhisin xuduudihiisa lama ilaalin karo, sharafkiisa lama ilaalin karo, cadowgiisa gudaha ka soo baxa, ilaa argagixiso iyo balaayo ayaa gudaha ku jire, lagama difaaci karo oo ummadda waa dhibayaan. Kuwa xataa waxaa jira tuuga ah oo hadda sida degmooyin ka bilaabato kale oo shalay iyo golaha majliska amniga caasimaddu ka shiraayay, moobeelada iyo xaafadaha iyo dadku dhacaya, waxaasoo dhan waa cadow daakhiliya waay, lagama hortegi karo haddii aan ciidan xoog la uusan dhisnayn. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka markii Madiina dowladda laga dhisayba, Suurat Alanfaal oo iyadu dowladda arrimeeda aad uga hadasha ayuu Alla kusoo dejiyey sanadkii ugu horreeyba maarata nabiga sal Allahu alayh wasalam. Alla wuxuu leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, wixii aad awoodiin oo awooda oo xooga u diyaarsada cadowgiinna. Marka cadowgan waxay culammadu ku fasiraan, isla aayaddaa laga fahmayaa, yani Alla wuxuu leeyahay: min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Fiiri, laba cadow ayuu sheegay, cadowgiina ayuu yidhi awood u diyaarsada. Cadowgaas waxa koowaad waxaa la yidhi waa cadowga khaarijiga oo militariga inta badan loo diyaariyo oo xuduudaha laga ilaaliyo. Hadda aragtay xuduudaheena qaar ka mid a iyo baddeena baa weerar lagu yahay oo khayrkooda xoog looga guranaya, barwaaqadii dhex tiilay. Waa cadow khaarijiya, waa cadowga awoodda loo diyaarsanayo, kaas iyo wixii lamida waay, oo adiga kusoo daandaansanaya dibadda, masaalixdaada istiraatiijiga raba inuu xoog ku qaato, awoodu kaaga baqa waa inay yeelata. Xuduudaha hadda waa arkaysan Gadawati markii la soo xiray oo wiilka dhallinyarada ah ee meesha la adeegsanayna lala soo heshiiyey, ee asaguna asagoo aad uga mahadsan oo dalkiisii maaragtay oo u danqaday iyo dadkiisii, mushkiladii waa istaagtay. Reer Gaday oo shalay dhiiggooda la isku daadinayana maanta walaalo waaye, waa kuwa ismacaanaqaynaya. Waa waxyaabaha loo baahan yahay oo aad muhiimka u ah oo dowladdan Ilahay waafajiyey. Marka cadowga khaarijiga waa kaas. Cadowga daakhiligana waa maxay? Waa kanadna haystoo kale, qaraxyada maanta hadda waxaan lartan arkaya lasoo tuurtuuraayo oo laleeyahay laba baabuur oo khataraha ku jirta hala is ilaaliyo. Macnaha cadowgaas aan waxba hambaynayn oo xaasidka ah oo wuxuu arkiiska dilaaya, kaasna iyo kuwa yaryarka oo dadka dhibaaya, shacabka dhibaaya, kulligood waa wada cadowga. Kuwaasna booliska loogu talagalay iyo nabad sugidda iyo shacabka laftooda oo amnigiisa shacbiga inuu ilaashado weeye, waa in la iska wada kaashado. Marka awooddaas ciidamadana waa laga maarmaan in la xoojiyo lana adkeeyo, dowlad iyo shacabna la wada tiiriyo, la wada xoojiyo. Qodobka afraad waxa waaye waa qodobka ku saabsan dhaqaalaha iyo shaqo abuur iyo dadku inuu nolol inay helaan oo mushaaraad ay shaqaaluhu ay helaan oo mashaariic la abuuro, khadamaad service dadku ay ka faa'iidaystaan in la helo waa laga maarmaan, oo jidadkii la dhiso, isbitaaladii la dhiso, iskuulladii jaamacadii la dhiso. Taasna ma imaan karto haddii aan dowladdu aysan dhaqaale aysan helin, oo aysan dakhli helin, oo aysan awood dhaqaale aysan jirin, ma imaan karto. Taasna waa laga maarmaan. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala dal walba markuu koonkan abuurayay, waddan kastaba waxa uu dhigay dhaqaale ku filan, dhaqaale ku filan baa ku dhex jira. Alla wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaa'isha qaliila maa tashkuruun. Waxaan dalkii dhulkii baan gacanta idiin gelinay, waxaad ku noolaatiin waa idin dhex dhignay, inaad shukrisaan ayaase aad u yar oo ma shukrinaysaan. Culammadu waxay yidhahdeen shukrigaas waxaa weeye in inta la biirsado oo colaadaha la joojiyo, ila colaaduhu tanmiyada ay horumarkii liddi ku yihiin, oo la heshiiyo oo dadka wax la baro, dadka aqoonta dhulka laga adeejiyo. Marka aayadii kala faahfaahinaya, beerihii ay aadaan, dadkii lasoo baray cilmiga beeraha, badda ay aadaan, sida aayaddii Suuratulmulki beerahay ka hadlaysaa, suurad aayadaha baxrigana Qur-aanka waaba ka badan yihiinba. Ya wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idin sakhiray maaragtay, saasuu leeyahay: wahuwa alladii sakhara albaxra litakuluu minhum laxman dariya. Waa allihii badda idin sakhira si aad kalluun oo maaragtay fresh ugala soo baxdiin iyo dheeman iyo hadda batroola haddana laga sii helayba. Marka sidaas ayaa marka nala kugu boorinaya. Marka taasna waxay imaan kartaa keliya in dowlad xoogla la helo oo bariga iyo baddaba horta soo xirta amnigooda, dabadeedna u dhaqaajisa in khayraadkii lala soo baxo, beerihii la tacbado, kalluunkii lala soo baxo, batroolkii lala soo baxo, wax kasta macaadintii lasoo saaro, ilaa aakhirihi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo marka dulmar yaroo kooban oo ah dowladda Soomaalida xilligan. Marka maxaa dadka Soomaalida khilaafaadkan see looga gudbi karaa? Maxaase ka dhexeeya dadka muslimiinta, dadka Soomaalida? Waxaa ka dhexeeya, walaalayaal, waxa lagu heshiiyey sida hore usoo sheegnay caqdiga wadaniga ama heshiis bulshadeedka. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa isku xira kaliya mu'asasaadka dastuuriga ah, sida madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo garsoorka. Afartaas oo dalka ugu sarreysa oo qaybaha dowladnimada ku kooban tahay ayaa ummadda ka dhexaysa. Kow, waxaa kaloo ka dhexeeya dowlad goboleedyada oo jismiga labaad oo iyaguna hoose ah oo dadku ay ku aruursan yihiin ayaa ka dhexeeya. Haddii marka la gaaro xiliyadan oo kaleeto, marka mas-uuliyadda koobaad waxaa iska leh, hooyadana ah ee dowladnimadana bays u ah, waa baarlamaanka Soomaaliya. Jamiicu kutub alqaanuun addastuuri iyo kutub ashariica alislaamiya walqaanuun kulligood waxay ka hadlaan bayska mar walba loo soo noqonayo oo in la ilaaliyo, la adkeeyo ay tahay, kaas waaye, waa baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya marka shantaas qodob oo aan sheegnay, maxaa u hagaagay, maxaase u dhiman? Midda koobaad, horta ummadda midnimadeeda waxaa lagu muujiyey dastuurka hadda qoran, ama ha noqoto jismiga qaybta oo golayaasha qaranka, ama ha noqoto maamul goboleedyada oo ah jismiga labaad ee dowladda loo dejiyo, golayaasheeda iyo xukuumadkeeda iyo madaxweynayaasheedii. Waxa weeye waa bayskii dowladda oo waa qoran yahay, waana la diyaariyey ilaa xad. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa kaleeto oo iyaduna dastuurka ku cad qaab dhismeedka dowladda iyo in go'aanada lagu qaato cabra golayaashaas, iyadoo aqlabiyadda mar walba la tixgelinayo, lasoo marayo. Ciidamada sida loo dhisi lahay maanta heer fiican baan ka joognaa. Marka waa dhisan yihiin oo hay'adda fulinta iskale, dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo mashaariicdana meel fiican baan maraynaa. Maxaa marka laga maarmaana? Waxaa laga maarmaan oo waajib ah, qodobka waxaa ii dhinaay qodobka lixaad isaguna ahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa ku gebagabay doonaa. Waxaa laga maarmaan ah lixdaas qodob, midnimada dowladda oo ajsaamtaas dowladda kala duwan oo golaha baarlamaanka uu beyska u yahay, hooyada ah, in la ilaaliyo, la xoojiyo. Waxaa marna diinta islaamka aysan ogolayn waxa la yidhaha alfaraaq addastuuri wa faraaqu dawla, in dowladdii waqtigeedii waa dhammaaday inta la yidhahdo waa lagu kala tega la yidhaahdo, si dadka qaarkood ay ku yani ku nadnaadayaan. Wax caqliga bani aadamka iyo diinta islaamka iyo qawaaninta wadciga iyo kuwa dastuuriga meel ay ka jirta ma jirto. Waxa waaye haddii xataa duruuf jirta awgeed ama isqabqabsi haddaba dhacday, doorashadu dib u dhacdo oo baarlamaan lasoo dhisi waayo xilligii baarlamaanka hore uu noolaay, oo madaxweyne la keeni waayo kii hore weli shaqaynayo, oo faraaq uu yimaado, faraaqaas waxaa buuxinaya mu'asasaadka dhisan. Madaxweynaha kale isagaa sugaaya intuu laga soo dooranayo, baarlamaanka sidoo kaleeto, xukuumadda sidoo kaleeto, intay rabta ha qaadato oo waqti ah. Waxaa waajib ah, maxaa yeele hawshii annagana laka rabay, annaga haddii aan qaban weyna inaan dhimanno maaha macnaheedu, waa inaan annagoo nool aan shaqadiina laka raba aan qabanaa. Walidaalika baarlamaanka waxaa waajib ay ku tahay, isagaa hooyadii mu'asasaadka dowladda ah, waxaa waajib ku ah haddii doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey ee madaxweynayaasha iyo gobollada iyo dowladdii dhexe ay muddo isku jiijiidayeen ay shaqay kartana, oo shalay ansixiyey, inuu hore u sii wado oo dardar geliyo oo uu kula xisaabtamo, waqtina u qabto inay doorashada loo dhaqaaqo. Hadduu baarlamaanku arko aqlabiyaddiisu inaysan shaqay karin oo awal mashruucaas waxaa loo qaatay si ku meel gaara, duruufa looga gudbaayo, asal ma aha. Asal waxaa ah sida dastuurkeennan ku qoran, diintun ay qabto, hore aan soo sheegay labada mabdo ah, caqdiga wadaniga ah, dastuurka dhammaystirkiisa baarlamaanka laga rabaa iyo dowladda ayaa laga rabaa, welina lama dhammaystirin. Labo, waxaa kaloo laga rabaa in la dhammaystiro dowladda in loo dejiyo waa amru mashhuura baynahum, aayadihii aan sheegaynay, ilaa dadku ay wax doortaan oo shacabku ay madaxdooda qaranka toos soo doortaan, oo xildhibaanka 51 qofood codkooda hadda ku dhisan oo intuu tago degmadihiisii laga soo doorto, aqlabiyadda shacabku matala ay soo doorato, tamthiilku ma dhammaystira ama matalaadu ma dhammaystira. Madaxweynaha ama baarlamaan shacabka toos soo doorta, haddii dowladdu dowlad barlamentariya tahay, baarlamaan toos loo doorto waa inuu doortaa, markaasuu madaxweyne buuxa uu yahay, ama waa in asaga laftiisa toos loo soo doortaa. Laakiin hadda baarlamaan doorasho dadban ku yimid asagana doortay, weli dadabkaa lagu jiraa. Marka waxaa baarlamaanka laga rabaa marka go'aankana asagaa iska leh, mana lagu qabsan karo, laa mucaaradaan ku qabsan karin, walaa beel caalamaan ku qabsan karin, beesha caalamka waxa la yidhaahdo, walaa cid kale aan ku qabsan karin, walaa mu'asasaad kale dowladdan ku qabsan karin. Haddii baarlamaanka aqlabiyadiisu ay ku qanacdo in uu maaragtay inta laalo waxaan dadadban oo dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda uu yidhaahdo kula xisaabtamo, uu yidhaahdo waa in muddada asagoo markaas wacayna intay rabta la ekaatee in dadka loo daadejiyo doorasho toos ah inay soo doortaan xubnaha baarlamaankooda iyo madaxweynahana uu baarlamaankaas lasoo doorto toos u doorto si dastuur ku qoran, waajib asaga saaran waayo, waana in looga dambeeya waajibkaas. Sidoo kale xukuumadda waxaa laga rabaa siyaasaddaa soo socda inay fuliso, inay arrimihii ciidamada dhammaystirto. Ciidanka hadda tababar fiican ay sameeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarayaashii u kala dambeeyey, oo hadda ra'iisul wasaare Rooble hadda shaqada ku jiray toos ah, ra'iisul wasaare ka horreeyay Khayr Nurta aad u shaqeeyey, shaqo fiican oo qabtay xilligiisii. Waa inay dhammaystiraan oo madaxweynuhu ciidamada asagaa taliya guud ah, ciidamadaas la tababarayo si fiican loo wado, in la howlgeliyo oo dalka xuduudihiisa iyo amnigiisa gudaha inay la wareegaan waayo 100% oo la dhammaystiro shaqadaas. Sidoo kaleeto shaqada dhaqaalaha iyo wax soo saarkii iyo khadamaadkii bulshada servicekoodii iyo deyn cafiskii iyo mushaarkii la bixinayo, maasha Allah, 4 sano oo lasii joogteeyo, waa in arrintaasna xoogga la saaraa in laga miro dhaliyo ilaa Soomaaliya ay ka maaranto ajnabi inuu kabo dhaqaalaheeda oo ay khayraadkeeda lasoo baxdo muddada soo socota, inta dhammaan mu'asasaadka dowladdu ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay isgeejiyaan. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo gebagabeeya waxa waaye, oo isagana dowladda laga rabo, waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo beesha caalamka.
Islaamku wuxuu u dejiyey laba shardi ama laba asaas oo dowladnimada lagu ilaaliyo arrimaha dibadda oon lagu xadgudbaana. Kan koowaad waxa waaye, Alla fii suurati Almumtaxina ku sheegaa, Alla wuxuu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda islaamku say cadaalad u taafiiri: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsituu ilayhim, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Inama yanhaakum Allahu, aakhir aayadda ka dambaysa. Halkaas waxaad ka garanaysaa, waxaa ka horeysa aayaddaa, labada aayadood waxaa ka horeysa aayaddii siyaasadda arrimaha dibadda lagu furfuray, Qur'aan ku furfuray, oo Alla uu yidhi: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu ghafuur raxiim. Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay dowladihii iyo dadkaad dirirsaneedeen. Hadda annaga Etoobiya kale waa dirirsanayn, ka soo qaad annaga Eritrea waa dirsanayn, annaga iyo magaciis waa dirsanayn, dowladuhu waa seheystaan laba labo. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu dhexdiina dhigayo mawaddo iyo kalgacaltooyo, Ilaahayna waa awoodiyaa buu yidhi. Markaas waxaa laga waday nimankii Maka nabiga soo raacdeeyo, Qurayshta ahaayo, gaalada ahayo, dhagax caabudaayey, iyo nimankii soo raacdeeyo nabiga hogaaminaya sal ly slam Madiine tegey, ayuu Alla wuxuu ugu suuraddan ayuu ugu bishaaraynayaa iyagoo Madiine jooga in Alla uu dhexdooda dhigi karo mawaddo iyo kalgacaltooyo oy heshiin karaan. Wayna dhacda, saasaa dhacda marka dambe. Maxaa yeelay hadaf ma ahan cadaawad joogta islaamka muslimiinta agtooda, islaamka agtiisa. Inamaa hadafku waa arrimahan soo sheegi doono, in cadowga laga ilaaliyo laba shay. Labada shay waa maxay? Inuusan diinta kusoo xadgudbin, qarannimada iyo dowladnimadana uusan dhaawicin, uusan kusoo xadgudbin, iyo dalka dhulka inuusan kusoo xadgudbin iyo dowladnimada. Labadaas haddii laga badbaado, intaa rabto cilaaqaada la samayso markaas oo aan labadaas dhaawac ku ahayn, oon diintana dhaawac ku ahayn, dowladnimada aan dhaawac ku ahayn, taasaa laga maarmaan, waana waajib. Sidaa daraaddeed siyaasadda arrimaha dibadda islaamka waxaa aasaas u ah beesha caalamkana lagula dhaqmayaa hadda. Wax kasta oo aan qarannimadeena dhaawacayn, diinteenana aan dhaawacayn, waa lagula macaamalo karaa. Wax kastoo labadaas dhaawacayo, dowladnimadii dhaawacaya ama diinta dhaawacayana, waa xaaraan, xaqna umale inay soo farageliyaan, in lagu raacna waa xaaraan. Dowladdana waa uga digaynaa, maxaa yeelay culummadu kama aamisi doonto qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo hibadda Soomaaliya in la dhaawaca ma aha. Waxaa soo haray lacagta ay bixiyaan ay ku hanjabayaan ay leeyihiin waa goosanaynaa haddaan saan rabna anagu la yeelin. Lacagtaas suxtayba noqonaysaaba haddiiba qarannimada Soomaaliya ay ku xihan tahay lacagtaas in loo tanaasulo. Haddii la qaato inta warkooda la yeelo, xaaraanay noqonaysaa lacagtaas. Waxaa la rabaa dowladdu inay gaajooto oo ay lacag xumo ku dhacdo oo ay saaxiibo kale raadsato ama si kale wax soo saarata uga khayr badan, laakiin ay qarannimada iyo sharafka ay ilaaliso. Sal Allahu ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.